Ina Muraad, mudaharaadka aad ku baaqday ee aad dhalinyarada ugu baaqday waa sharci darro. Hadduu dhaco, waxaan kuu ballan qaadayaa cid aan adiga ahayn inaan loo qaban. Nasiib wanaag, maanta Burcaan joogaa, bulshada gobolka oo dhan waa la kulannay noocyadooda kala duwan. Burco cid u shaqaysay leedahay oo golo degaana, mid gobola, mid golo wasiiraa. Wallaahi rigees haddii laga jabiyo, qof aan adiga ahayn inaan loo qabanayn. Waa Maayir Muraad iyo ninkii ahaan jiray maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ee Daarood. Labaduba from day one ay xilka banneeyeen waxay bilaabeen inay shir jaraa'id iyo maag iyo buuq. Mar baa jira gumco la riday, galaafta ninkii ridee nin iilowdaa gujada. Dadka iinta leh oo dhani waxay isku qariyaan mudaharaad iyo buuq iyo qaylo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan jecelahay maanta inaan kelmad iyo labad ka idhaahdo dhowr eray oo nin odaya oo reer Burco ah, maayirkii hore magaalada Burco, oo sidaa dadku ka wada dheregsan yahay caadaystay inuu cay iyo aflagaado wiiggii laba jeera uu duubo, isagoo oo aan u meeldayeynin milgaha iyo dadnimada midna toona, lana garanayo dee isagu muddadii uu magaalada maayirka ka ahaa, 9 sannadood oo magaalada maayir ka ahaa, taariikhdiisii la hayo. Sidoo kale Soomaalida waxay tiraa iskuul meylin wada hudo warna iskuma seegane. Waa ninkii isagoo 9 sannadood maayir ka ahaa, maalintii uu xilka baneeyey 9 casho kadib intuu shir jaraa'id qabtay yidhi Burco laba maayir bay yeelan doontaa. Waana ilaa maanta iyo maalintaana waxa uu ka shaqaynayey kala qaybinta gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, oo ah magaaladii uu maayir ka noqday, isagoo taariikhdiisii hore dee la garanayo ku maamuustay inuu meeyar ka noqdo Burco. Laga bilaabo maalintaa iyo ilaa maanta waxaa naxli iyo kala qaybin magaalada Burco ahayn oo uu ka shaqeeyaa ma jirto. Markaa Mister Muraad waxaan leeyahay, reer Burcana way ku yaqaanaan, golihii horeed joogtayna waa la yaqaanay, maantana waa la ogyahay. Laakiinse Burco taariikh bay leedahayoo markii aan garaadsaday rag badanoo ayay Burco lahayd oo laakiinse xigmad laga qori jiray. Reer Burco way garanayaane, dhowr nin baan ka taabanayaaye. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Hooraaye iyo Suntu waa biyo iyo Hunna Huna. Burco jooga bay ahaayeen wax ka sii yihiin oo dadka caaya. Hooraayoo kale dadkuu caayi jiray, dumarkii riyahana wuu nibcaa, labadaba wuu leyn jiray oo dhagax buu ku dhufan jiroo. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi, Hooraayo, maxaad riyaha iyo dumarka u laysaa? Carruurtay dhaleen buu yidhi, carruurta qaarna way dhaleen, qaarna riyahana waa loo lisaa. Markaa ninkaasi cidda uu la colka yahay waa ciddii waa meeshu ka soo jeeday ee hooyadii ahayd. Markaa hoorayahaas ayuu maanta ka yahay Burco. Wuxuu hayaa xilkii hooraaye. Marka waa hoorayaha Burco maanta. Dadkuna dee ninka ka hadlay u yaqaanaan. Waxaa kaloo hubaala waxa uu ku hadlayaa waa cay iyo afxumo iyo car iyo wir. Waa ka xumahay markaa inuu dadka dhegahooda iyo dhallinyaradooda uu wasakheeyo, waxaan jirin u sheego, maalinba nabar uu xoqo aan jirin. Marka Maxamedow, waxaan ku leeyahay dee ilmaadeer waa in taqaana warkaaga horena kaasuu ahaa, meeyarka ka hor waxaad haydna dee reer Burco way yaqaanaan. Sidaa aawadeed in badan baa dee lagugu eegay bulshada oo aan laguu jawaabin.
Way ka fursan weyday markaa inaan wax kaan idhaahno. Nasiib wanaag, maanta Burcaan joogaa, bulshada gobolka oo dhan waa la kulannay noocyadooda kala duwan. Burco cid u shaqaysay leedahay oo golo degaana, mid gobola, mid golo wasiiraa, intaba xukuumaddooda iyo golayaashooda kalsooni bay ku qabaan. Haddana isagu indho bad qaba kuma eegee, qofka bukaa meel kalaa wax uga muuqaan. Yaab kale ee clipkiisa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa jaamacadaha iyo qalinjibinta waxaa xaq u leh inuu yimaado wasiirka tacliinta. Wasiirka tacliintuna wuu joogay, isaguna wuu sheegay. Haddana mar labaad isla clipka laftiisa wuxuu ku celiyey madaxweynihii idinma iman, isagoo sheegayo carabaabaya in cidda xaq u leh ay timaado inay tahay wasiirka tacliinta. Uu joogay xafladdii iyo wasiirro kaleba, haddana madaxweynuhu ku eedeynayay. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, dalkoo dhan buu madaxweyne u yahay. Wasiiruu cugtay, wasiir waliba wasaarad buu ka shaqeeyaa, xil iyo le waajibaad. Wasiirka gaashaandhiggaan ahay, xil waxa iga saaran yahay ciidamada qaranka, qalinjabintooda, tababaradooda, kuma qasbana madaxweynuhu in yimaado. Sidoo kale wasiirka tacliintu wuxuu waajibaad ka saaran yahay tacliinta iyo ardayda, isagaa xaq u leh inuu yimaado guddoonsiiyo, isaguna waa joogay. Meel ay kaga taalla dastuurka madaxweynuhu jaamacadaha ha yimaado ma jirto. Wuxuuna yidhahdaa waxbaan bartay oo jaamacadaha ka soo baxay. Haddana waa ninka sidaa u hadlaya ee haddana isagii laftiisu sheegayo in cidda xaq u leh ay tahay inuu yimaado wasiirka tacliinta. Marka waa ninkaas ku noqnoqonaya. Cidda wax ka dhigtay waa ciddii maayar ka dhigtay ee dadka bartay isagoon la aqoon. Wasiirkii hore madaxtooyada ahna hadda guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, xilliguu wasiirka madaxtooyada ahaa isagaa meeyarnimada golihiisii ku hayey, kula shaqeeyey. Maantana cidda uu dagaalka u badan kula jiraa waa xisbiga Waddani iyo guddoomiye Xirsi. Abaa laawe gabaygii salaamba wuxuu ahaa:
Waxba yaanu xeer ka imanin xoolanaysiina xaashaa inin libankaa xistiyey xumihii waa yaab.
Markaa nimaan cidnaba wax u ogolay inuu xasti ku jiro weye. Maantii maalintuu xilka baneeyey waxaas iyo wax lamida buu shubayey. Waa dareemaynaa meel baa go'day, xilkii uu go'day. Laba ninba waan la yaabaa oo markay xilka baneeyeen bilaabay dhaqanka noocaasa, waa Maayir Muraad iyo ninkii ahaan jiray maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ee Daarood. Labaduba from day one ay xilka baneeyeen waxay bilaabeen inay shir jaraa'id iyo maag iyo buuq ay bilaabaan. Marka waa ka xumahay dadka noocaas oo kale ah inay bulshada dhagahooda wasakheeyaan, dhalinyarada u sheegaan waxaan jirin. Wuxuu ku baaqay mudaharaad. Waxaan leeyahay ina Muraad, mudaharaadka aad ku baaqday ee aad dhalinyarada ugu baaqday waa sharci darro. Hadduu dhaco waxaan kuu ballan qaadayaa cid aan adiga ahayn inaan loo qaban, sharciga lagu horgeeyo. Xeer loo maruu leeyahay mudaharaadku. Wasaaradda arrimaha gudaha looga soo qaata sharci, blayskaa la weydiistaa, procedure loo maruu leeyahay. Qof cidlo ka qaaqleh mudaharaad kuma baaqi karo. Wixii ka yimaada adiga ka mas-uula. Wallaahi rigees haddii laga jabiyo qof aan adiga ahayn inaan loo qabanayn. Maansadii Gaariye ee waxay ahayd: Mar baa jira gumco la riday, galaafta ninkii ridee, nin iilowdaa gujada. Dadka iinta leh oo dhani waxay isku qariyaan mudaharaad iyo buuq iyo qaylo. Marka waxaan leeyahay Maayir Muraad, in badan baa xukuumaddu ka aamusnayd, in badan baad qaylinaysay, xisbi kuma matashid. Waxaad tihi waa aragtidayda. Aragti ummad laguma maamulo, waa aragtidaada shaksiga ah. Cid baa xaq u leh inay dalbato mudaharaad,